Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: yaa Israa'iil ka caawiyey falalka sirdoon ay ka fulisay gudaha Iiraan? Macluumaad xasaasi ah oo soo baxay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan. Yaa Israa'iil gacan ka siiyey falalka sirdoon ee ka fulisay gudaha Iiraan?
Iiraan ayaa waxa ay qaarijisay saddex qof oo lagu eedeynayo inay Israa'iil u basaasayeen. Tirada basaasiinta Israa'iil Iiraan qaarijisay intii dagaalkan lagu guda jiray iyo intii dagaalku u dhammaaday ayaa lagu sheegay lix, sida warbaahinta rasmiga ah Iiraan ay sheegayso. Wargeys ayaa waxa uu sharaxayaa warbixin uu qoray ninka la yirahda Amiir Daftari in saddexda qof la khaarijiyey in lagu soo oogay in ay soo geliyeen qalab lagu khaarijinayo siyaasiyiinta waddanka Iiraan, waxayna gacan siinayeen sidii loo carqaladayn lahaa howlgallada kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Iiraan oo ay bartilmaameed ka dhigteen. Dilkan ayaa waxa uu soo baxayaa markii ololo ballaaran ay qaaday xukuumadda Iiraan oo ay kusoo xirxirtay in ka badan 712kii maalmood lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyey xabajoojintana weli ma istaagin howlgalladii ay bilaabeen, welina waxa ay wadaan dadkani inay qeyb ka ahaayeen diyaarada daroonisa iyo gantaalo lala beegsaday meelo kala duwan. Iiraan iyo Israa'iil dagaalkeeda hadda waxaad moodaa inuu xabajoojin aan rasmi ahayn oo ku dhamaaday.
Waa gartay. Marka maxaa hadda ka socda gudaha Iiraan oo arrimahan la xiriira?
Waddanka Iiraan waxaa ka socda ololo weyn oo lagu xirxirayo dadkii gacansaarka la lahaa Israa'iil ee u adeegayey. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda ay ka go-an tahay Iiraan in ay burburiso shabakado badan oo basaasiin ahaa oo waddanka gudihiisa ku jira oo meelo badan ka dhuumanaya. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan ciidamada sirta ee Israa'iil inay gacan siinayeen dad maxalli ah oo iskaashi la lahaa, una suurageliyey Israa'iil inay qaado weeraro ay gantaallo ku beegsanayso iyo khaarijin ee waddanka gudihiisa inta uu dagaalka socday iyo dagaalka ka horba, taasoo macnaheedu yahay in ciidamada sirta ee Israa'iil ay awood u yeesheen inay dhex galaan goobo fara badan oo waddanka ka mid ah, ayagoo gacan ka helaya shakhsiyaad iyo dad ay ka qorteen waddanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan ayaa dabool ka qaadhay in ay xirxirtay basaasiin fara badan, dilkana ay khaarijinayso dadka ay xukunta, in la sheegayo in ay ka mid yihiin dadka laga badan yahay oo gaar ahaan Kurdida iyo Azerbaijaaniga ee ku dhow galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee xuduudka waddanka Iiraan, dadkaasoo gacan ka geysanayay sidii waddanka loo soo gelin lahaa qalab ay lahayd ciidamada sirta ee Israa'iil, khalkhal in lagu geliyo xukuumadda Iiraan.
Waa gartay. Marka gudaha Israa'iil, gudaha Iiraan, warbaahinta Iiraan maxay ku sifaysay falalka sirdoonka Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan iyo waxa sababay inay sidaas u dhex gasho?
Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidanka sirta ee Israa'iil ay ka faa'iideysteen deegaanada aadka u nugul ee dhaqaale xumada ay ka jirto oo ay ku nool yihiin dadka laga badan yahay oo aqoon durugsan u leh deegaanka, in ay ka qoratay dad u howlgala isticmaalaya fariimo qarsoodi ah iyo bogaga ay ka mid yihiin baraha ay ka mid yihiin appska, iyo sidoo kale lacago qarsoodi ah iyo noocyo qarsoodi ah oo macluumaadka sirta iyo nuclearka lagu gudbinayay. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegaysa dadka lagu eedeynayo inay basaasiin yihiin ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad bixiyey macluumaadyo muhiim ah oo u suurageliyey Israa'iil inay diyaarada droonisa iyo gantaalo la beegsato bartilmaameed Iiraan gudihiisa ku yaala. Waxaana hoosta laga xariiqay in qaar ka mid a dadkaasi lagu soo tababaray wadamo ay kamid yihiin Georgia iyo Nepal, waxaana abaabulay dadkaasi tababarkooda ciidanka sirta Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeynaysa dadka qurbaha jooga Iiraaniyiinta ah iyo kooxo kale u garaabaya Israa'iil in ay ayagana gacanka ahaayeen basaasnimada iyo lacagaha iyo isgaarsiinta. Waxaad moodaa howl abaabulan oo khatara inay waddanka gudihiisa ka socotay.
Waa yahay, marka laga tago warbaahinta Iiraan, warbaahinta kale ee caalamka maxay ka tiri arrimahan?
Warbixin uu qoray wargeyska The Economist la yirahdo ama warshadaha The Economist la yirahdo ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in nidaamka basaasnimada iyo ololaha basaasnimada Israa'iil ciidankeeda sirta isticmaalayeen ay sanado badan ku dhex socotay ama ay ka dhex socotay waddanka Iiraan. Waxaana lug ku lahaa dad iska dhigayay in ay ajnabi yihiin laakiin u shaqeeya ciidamada sirta ee Israa'iil, waxayna door muhiima ku lahaayeen siday macluumaad oga soo ururin lahaayeen barnaamijka nuclearka Iiraan iyo awoodda gantaalada iyo goobaha gantaalada lagu kaydiyo. Waxaana iskaashi ay la lahaayeen, sida hadalka loo dhigay, ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka.
Maxay tahay digniinta ka soo baxaysa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee la xiriirta arrimahan?
Ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay Amnesty International ayaa waxa ay cambaareynaysaa waxa ay u arkaan in Iiraan ay dardar gelinayso inay tallaabooyin ka qaadayso oo dad badan xirxirayso, waxayna ka digayaan in xukuumadda ay awood iyadoo ku marmarsoonaysa arrimaha dagaalka u isticmaalaysaa inay caburiso dadka mucaaradka qaar ka mida, kuna qasbaysa in ay qirasho sameeyaan iyadoo oo aan la marsiin nidaamka cadaaladda iyo nidaamka garsoorka ee waddanku leeyahay. Iiraan ayaa isla deg deg ahaan u isticmaalaysa nidaamka ciqaabta ee dilka ah ee cid kasta oo lagu helo basaasnimo hore ayaa laga daldalayaa. Waxayna ku baaqaysaa hay-addan in baaritaan buuxa lagu sameeyo cid kasta ay arkayso dadkan basaasnimada lagu eedeynayo. Nidaamka cadaaladdana waa inuu kormeer xoog la ku sameeyaa si la isugu dheelitiro amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha, iyadoo Iiraan ay isku dayeyso inay xoojiso in ay dib ugu soo celiso waddanka Iiraan xakameynteeda kadib markii dagaalka lagu arkay goldaloolooyin iyo ciidan sira inay soo dhexgaleen nidaamkii waddanka ka jiray. Waxaadna moodaa arrintaasi inay tahay arrin ay dowladda xoogga saareyso sidii ay ku xalin lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa waddanka khatartiisa weli way socotaa.
Israa'iil waxaa la sheegaya in muddo dheer ee basaasnimo ka wada gudaha Iiraan. Maxaa hadda keenay in Iiraan sidan uga shaqayso? Maxaana mar hore arrinta uga taxadari waayeen?
Su-aashaa su-aal aada u fiican weeye. Iiraan muddo dheer ayaa ciidanka sirta Israa'iil ay ka dhex adeeganayeen. Iiraan waxay ku andacoonaysaa ciidanka sirta inay usoo dhex galeen, macluumaad badanna ay ka heleen, shakhsiyaad ay soo tababarteen oo waddanka gudihiisa keensadeen. Waxay sidoo kale ku eedeysay inay qayb ka ahaayeen in ay macluumaad gudbiyaan barnaamijkeeda nuclearka la xiriira. Dadkii u shaqeynayay hay-adda Qaramada Midoobay ee hawsheedu ahayd in ay kormeeraan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan oo xogo xasaasiya u gudbiyey Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn Iiraan inuu yahay waddan aada u ballaaran, mujtamaciisana furan yahay, ay jiraan dad laga badan yahay oo xukuumadda iyo siday wax wadda aan la dhacsanayn. Waxaasoo dhan ayaa iskaashaday. Tan kale, howlahan ay ciidanka sirta ee Israa'iil ay wado waxa weeye, waxaa Israa'iil ay xoogga saartaa in ay macluumaad ka hesho wadamada ay isleedahay khatar ayay ku yihiin, sida Iiraan, Lubnaan iyo wadamo kale oo hadda aanan weli xogtooda ayna banaanka usoo bixin. Wadamadan sababta xogtooda ay banaanka usoo baxday waxa weeye dagaalka kala dhexeeya Israa'iil iyo wadamadan ayaa keenaya. Tan kale, Israa'iil muddo dheer ayay ka dhex adeeganaysay, saynis yahano ayay hore u dishay. Waxa ay qeyb ka noqotay inay weerarto goobaha nuclearka dhowr goor oo diyaarada drones ku weerarto.
Waxay kaloo diyaarad drone iyo gantaal ku weerartay hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya oo marti u ahaa waddanka. Hadda laakiin waxaad moodaa Iiraan inay bedeleyso qaabkii ay u shaqeyn jirtay, waxayna bilowday in ay shacabka iyo dowladda iyo hay-adaha ammaanka inay bilaabeen olole looga nadiifinayo basaasiinta waddankeeda.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii waxaad inooga warantaa dhinaca Iiraan, iyaguna waxaa la sheegay inay ka fuliyeen gudaha Israa'iil basaasnimo aad u badan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana taas u suurtogelisay inay bartilmaameysadaan bartilmaameedyo muhiim ah gudaha Israa'iil markii dagaalka u socday. Arrintaas inoo faahfaahay.
Iiraan laftirkeeda sanadkan gudihiisa dhowr goor ayaa Israa'iil waxa ay gacanta ku dhigtay macluumaad aad u fara badan oo ay sheegtay in ay qaqbatay dad u adeegayay Iiraan oo xog u gudbinayay. Iiraan laftirkeeda ayaa sheegtay inay soo heshay dokumentiyo ciidankooda sirta Musaad ay lahaayeen oo aad iyo aad u fara badan oo muujinaya howlaha qarsoodiga ah ee Israa'iil ay ka waday waddanka Iiraan iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Runtaa weye, Iiraan weerarkii ugu dambeeyey dagaalka 12-ka maalmood socday waxa ay beegsatay goobo badan oo xasaasi ah, xarumihii ciidamada sirta ee dibadda sida Musaad, sirta gudaha sida Shin Bet, xarumihii ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka lugta, xarumihii cilmi baarista iyo aqoonta, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, garoomadii diyaaradaha, eeraboorradii. Waxaasoo dhan macluumaadkooda waxay ahaayeen macluumaad daqiiqa. Gantaaladii lagu duqeeyena waxay ahaayeen gantaalo niishaabkooda sugan yahay. Iiraan laftirkeeda shar yar ma ayin shidayn marka ay timaado ka dhex adeegashada waddanka Israa'iil. Waxaadna moodaa Iiraan hadda inay ballan qaadhay in ay diblomaasiyadda iyo militariga ka xog ay ka horumarin doonto xagga xog ururinta iyo xagga sirta iyo la dagaalanka ee dagaalka qarsoon ee ciidamada sirta ee caalamka isku hayaan. Waxayna Iiraan ku eedeynaysaa in ciidamada sirta ee Israa'iil ay gacan siiyaan ciidamada Maraykanka iyo canaasiir ay ku sheegtay qurbi joogta Iiraaniyiinta ee dibadda ku nool. Haddana waxaa moodaa in labada dhinacba ay weli ay isku dayayaan in ay maareeyaan dhinac walba ciidankiisa sirta u jooga waddanka kale gudihiisa. Iiraan waxay ugaarsanaysaa wax allaaliya waxay gacan saar leh ciidanka sirta ee Israa'iil iyo waddamada gacansaarka leh. Israa'iilna waxay ugaarsanaysaa sidee ku dhacday goobo xasaasi ah oo xataa aan satellaytyada iyo maababka aan laga helin, sidee macluumaad ku heshay ee ku duqaysa Iiraan. Waa waxa lala yaaban yahay. Ayadana waxay wadaa inay xisaabaadkeeda dib ugu noqoto. Dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iilna, sida madaxweynaha Maraykanka uu hadalka u dhigay markii uu ka hadlayey shirkii NATO, waxaa laga yaabaa buu yidhi labadan dhinac inay mar kale isku dhacaan. Labadan dal laba daloo isjecel maaha, laakiin waxay caddaynaysaa qotada iyo siday u fog tahay nacaybka ay labada dhinac isu qabaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School.
Ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.